Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Fadlan videogayga hadduu idin soo gaaro, noo like garay, noona sii share garay. Wadadii 20,000 ayaan saaranahay. Channelkan daaku markii ugu horeyso aad timaado uu yahay, subscribe-na dheh, gambaleelkana furo saa u noqoto saaxiibka sidii joogto inoogu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Soo dhawaada. Maanta wararkii ugu dambeeyay wargeysta kubadda cagta ka faalooda waxay qoreen ayaan dul istaagi doonaa inta aan awoodno. Asxaabteeda team Marwahani, kor inoo qaada oo howshiina la idinma sheegayo, inta aad qabatiinna aad ugu mahadsantihiin. Aan ku hormarno difaaca birta ee Nathan Ake ayaa kooxdiisa qandaraaska u kordhiyay Manchester City ilaa iyo 2027 ayuu qalinku ugu duugay. Shumaca Etihad Stadium ayuuna qayb kasii ahaan doonaa Nathan Ake. Xidigan oo 2020kii Man City kusoo biiray, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana dadka treble-ka wax ka qaada ayuu ku jiray. Ake qandaraas ayuu u kordhiyay Manchester City. Weliba shirkiisii jaraa'id ee Pep Guardiola maanta kulanka beri Atletico Madrid, waxyaalo ay taageerayaasha Man City ku farxayaan ayaa kasoo yeerayay. Weliba laba xidig mustaqbalkooda ayuu ka hadla Pep Guardiola. Nathan Ake maxaa ku xasuusataa? Nathan Ake aniga waxaa u arkaa difaaca kaliya ee Man City joogo, macnaha kubadda oo soo bixinaya Nathan Ake kubad halis ee dangerous loo soo badbaadiyaa. Kubadee kubad ma tahay ma soo bixin Nathan Ake iyo Walkerba. Kubada waxay soo bixiyaan impossible, mararka qaarkood uusan caqligaaga uusan gelaynin. Nathan Ake marka qandaraaska ayuu kordhiyay Manchester City. Kulanka ugu dambeeyay xilli ciyaareedka isdiyaarintiisana Man City beri ayay dheeli doontaa Atletico Madrid 8 saac oo duhurnimo. Next kulanka ku xigan wuxuu noqon doonaa Community Shieldka ee leeleyso Arsenal, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, asxaabteeda. Marka Man City haddii ay iga tag wadnaha sukay dhex dhacay, aawe hebel wuu baxay, hebel wuu baxay, hebel wuu baxay, wuu baxay. Finally Nathan Ake maradii ii celiyo, yiri marway bal sug, anaa joogo, way meel uma socdiyo. Markaa Nathan Ake qandaraaska ayuu u kordhiyay Man City, halkaas ayuuna sii joogi doonaa, howlgalkiisa halkaas ayuu kasii wadan doonaa. Haddaa halkaas ugu gudbo Nathan Ake, marka qof walba oo Man City fan ah, markii Man City laga hadlo, durba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya difaaca birta ah, center back ka dheela asagana, Gvardiol baa qalbidaada kusoo dhacayo. Gvardiol waxaa waaye, asxaabteeda, Manchester City treble ayay qaaday xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waxayna ku guuleysatay lacag ahaan 300 oo milyan ay ku guuleysatay. Xilli ciyaareedkii ka horeeyay horyaalka Premier League ay qaadatay 100 milyan oo reestaa meel u taalay, macnaha 500 oo milyan, 400 oo milyan lacag ka badan ay haysataa. Koox carbeed waa, lacag kalena way haysataa, dhaqaale ciyaaryahan ay kusoo gadato ma la'sano. Adinka ma ilowdeen in xilli ciyaareedka hore Man City la dhahaa koobabkay soo qaadaa laga qaadaa, divisiona loo celinaa? Waxaasoo dhan ma ilowdeen? Man City in guddiga FA ga Premier League oo baaris ku haya ma ilowdeen, oo indhaha lagu hayo Chelsea iyo Manchester City? Marka Man City indhaha lagu haya, 100 milyan Grealish kasoo bixisay, haddana taakaana la saaraya 100 milyan, haddana Gvardiol haddii lagu soo bixiyo oo haddana weli suuqa usii dhimaya Man City, sheekada xaalku ma samaanaya micnaha, ma fahamteen? Marka inaa wax fahamtiin isku daya. Xidigan kooxdu ka tirsan yahana bayaanay kasoo saartay, waxay tiri haddii laga soo micnaha 12-ka bisha Agosto kulankii ay la dheeleysa Man City Burnley miya ma og horyaalka Premier League, haddii jawaab ay kasoo saari weyso, in suuqa ay dhigi doonaan difaacan ee kooxdiisa ay sheegtay. Marka sheekooyinka Man City maanta laga qorayo intaas ugu waaweyn. Shalad waad ogeedeen in Mahrez uu macsalaamay Man City, bedelkiisa ay raadsan doonto David Silva inuu kubadda cagta ka fadhiistay. Waxaasoo dhan dee waa la socotaan, wax la idinka qarinaa malaha. Marka Man City halkaas waa ugu gudbi doonaa. Aan u gudagale wararka kale. Marka maxaa maanta ka cusub? Haddaa wararka kale u gudbo, ani ahaan waxaan aaminsanaa xilli ciyaareedkan 2023, 2024 horyaalka Premier League inay ku guuleysan karto Liverpool aan aaminsanaa. Dabcan kooxaha Premier League jooga koox walba way ku guuleysan kartaa horyaalka. Man City markii laga reebo, Man City waa budo gooni u tuman, waa kooxda treble ka qaaday, wax walbaa laga filanaa. Ayada halkaasay taagan tahay. Kooxdii la challenge gareynaysay rabtaa, ama Arsenal ama Liverpool ama Liverpool ama Arsenal ama United, Newcastle, ilaahow Tottenham may ahaato. Waxaan ku dhahay koox alaali kooxda Chelsea. Ayada Man City mar walba waxay diyaar u tahay tartanay diyaar u tahay. Marka aniga waxa iska dhaadhiciyay xilli ciyaareedkan in ay Liverpool, maadaama ay ahayd kooxdii Man City ila tartami jirtay, haddana mar labaad mar saddexaad in ay cagta cagta u saari doonto, saasaa aaminsanaa. Haddana markii suuqii uu furmay, ciyaaryahano badan Liverpool ay ka baxeen, Fabinho, Henderson, Alcantara, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in uu Liverpool sii joogayo seasonkaneetoy. Marka ani shaki weyn baa igalay Mac Allister iyo xidigan isheeg adiga, Mac Allister iyo Szoboszlai amba Dominic Szoboszlai mooda isla qab jaantii ciribta ma isla heli karaan xilli ciyaareedkan? Adinka in weydiina. Marka waxaa kaga fududa isdhahay Arsenal oo xilli ciyaareedkii hore si fiican jaantii ciribta iskula haysatay, xilli ciyaareedkan saddex ciyaaryahan lagu soo daray, wax waa laga sugi karaa isdhahay. Marka wixii ra'yigiina waa nala wadaagi kartiin. Xidigii oo Southampton ka tirsanaa 15 milyan ee Liverpool ku dartay, wax kaloo kasoo cusbaada ma lahan. Xaaladda weli waa shibii shib. Maanta jawigeen roob waa roob makuu do-ooya adi? Xala ilaa hadda roobaa noo do-ooy. Nimcada waa waxaas, micnaa 2 maalinaa soorneyn moogta. Ilaah nimcadiisu iska badan tahay. Marka asxaabteyda, ra'yigiina aad iyo aad iigu muhiimsan yahay, waa inaa nala wadaagtaan qaybta commentiga. Liverpool ma qaadi kartaa horyaalkan, ha ama maya? Bisaa lagaa rabaa. Aniga waxaan isdhahay Liverpool way ku guuleysan kartaa, Arsenalna way ku guuleysan kartaa. Labadaas naadi waa haayaa, kooxaha kale oo tartamayo waa nala soo geli kartaa meesha netoy. Goolhayaha Manchester United Andre Onana, goolhayaha Manchester United wuxuu yiri Champions Leaguean 2023, 2024 waxaa lagu qoraa Red Devils. Andre Onana, ma joogtid, ma joogtid oo dhiiqaa lagu halagalowsaa walaalkeygiyo. Wuxuu yiri waxaan rajeynayaa, dee qof walba kooxdiisa inuu koob la qaado waa uu jecel yahay, waxaan rajeynayaa in aan koobkan Champions League aan la qaado Manchester United. Waa arki doonaa. Marka asxaabteeda qiimaha badan, warkiyo idinku daalinin, shakooyinka maanta halkaasay marayaan. Horyaalka Sacuudi Carabiya, kooxda ay ku biireen magaceed Al Istifaaqna maahane, kooxda ay ku biireen Mahrez, maxaa ku Bob Firmino iyo Mac isheeg adi Mac Saint-Maximin, kooxda ee weerarka ugu dheelooyin magaceeda iisoo sheega. Ani kooxdaas inaa ku biira ay hayso horyaalka Sacuudi Carabiya, kooxdaas saytoy inaa ku biira ay hayso. Wallaahi bilaa wax kale waaba cabsi cabsi caadiye. Bismillah, Mahrez Saint-Maximina. Ani Maximin waxaa is dhihi jiray xidigan Liverpool uu ku fiican yahay, Saint-Maximin bedelki Maaney oo sax ah waa is dhihi jiray. Horyaalka Sacuudiga qofkii laga waco, wallaahi yaa ku dhaha, hal mar haddii taleefon loo soo diro, mar labaad mala soo wacay xatee. Diyaaraa ah boorsooyinkeyga oo soo xirxirana. Hadduu xaas leeyahay, wuxuu leeyahay isdiyaari, wow, waa buxooyaa. Marka asxaabay, sheeka halkaasay maraysaa. Aad waa mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen. Barcelona iyo Real Madrid wax ka cusub oo aan u hayo ma lahan. Videoga noo sii share gareeya, like saara, channelka subscribe dhaha. Bye bye.